Wax yar ila suureyso, waxaa fadhisaa meel cidlo ah, meel jawigeeda degan yahay, meel aamusnaan ku hareereysan tahay. Ma maqlaysid buuqa magaalada, ma maqlaysid dhawaaqa gawaarida ama codadka taleefanada. Mana jirto wax shaqo ah oo maskaxdaada mashquulinaya maanta. Sidoo kale waxaa ku wehelinayo koob kafee kulul, kuleelkiisa iyo caraftiisa waxay soo jiidanayaan dareenkaaga. Dareenka dhabta oo halkan ka dhashto waa mid dabiici ah. Qofka wuxuu dareemayaa inuu qayb ka yahay dabiiciga hareerihiisa ahaadee. Markaasoo kale qofka maskaxdiisa way degan tahay, jirkiisana wuxuu dareemayaa nasiino. Waxaasoo dhanna waxaa loo yaqaanaa art of doing nothing. Art of doing nothing waa farsamo maskaxeed iyo mid jireed. Waa waqti aad maskaxdaada, jirkaaga aad siinayso nasiino adigoo wax mashquul ah ku jirin. Inaad nasato adigoo waxba qabanaynin, adigoo ka fogaanaya wax walba oo mashquul kuu keeni karo, adigoo tixgelinaya dejinta maskaxdaada, ka fogaanshaha buuqa iyo fahamka naftaada iyo dareemadaada.
Tusaale kusiiya, qof kasta maanta naga mid waxaa jira wax mashquulinayo, kuwaasoo keenaya daal maskaxeed iyo mid jismiyeedba. Maxaa kamid ah? Kow, waxaa kamid ah taleefanadeena. Taleefanadeena waxay kamid yihiin waxyaabaha ugu badan aa waqti la qaadano waqtigeena, maadaama maalintii o dhan aa hayno, marba dhinaca u gedinayno, social media u isticmaalayno. Taasna waxay keeni kartaa daal maskaxiyan iyo jismiyan inaan dareeno. Sidoo kale waxyaabaha mashquulka noogu filan waxaa kamid ah maadaama aa shaqeyno, waqtigeena ugu badan meesha shaqada ku qaadano, taasna mashquul badanay keenaysaa, inaad daalnay keenaysaa. Sidoo kale waxyaabaha daalkii mashquulka noo keenaya waxaa kamid ah fikirka badan oo maskaxdeena culeysinaya.
Bal ka waran haddii waxyaabahaas oo dhan intaad soo duuduubtid meel adhi kaliya aad sameysid 5 daqiiqo inaad iska nasto adigoo wax qabanaynin, just relax. Taleefanba gacan ma ku haysid, wax ma qabanaysid, meelaha iska fadhiisatay, waa iska nasanaysaa. So maxaa dareemay? Yacni nasiina dareemeysaa dhan waliba ah. Waxaa la sheegaa marka qofka xaaladaas oo nasiinada uu ku jiro, maskaxda aadanaha inay gasho marxalad lagu magacaabo default mode network. Default mode network maxaa waaye? Default mode network waxaa waaye waa qayb ka mid ah maskaxda oo shaqeysa markaada waxba qabanaynin. Waxay soo saartaa hal abuurkaaga, fikirka qotada dheer marka aamusid soo saarto, fikirka gudahaada ka yimaado ama ka imaado mida soo saarto. Topic-gan asagoo faahfaahsan waan ka hadli doonaa for the next episode, insha Allah. Mar qaarkood inaada waxba qaban waa bilowga bog cusub ee nolosha ah. Ma ahan lazy-nimo, ma aha caajisnimo, ma ahana waqti lumis. Nasiino yar waxay kaa dhigtaa qof degan, waxay kaa caawisaa inaad si cad u fikirto, kuu kordhiso halabuurkaaga, hoos u dhigto stresskaaga, waxayna kuu kordhisaa farxadda gudahaada ah. Marka sidee adi u samayn kartaa? See u samayn kartaa? Okay, way fududahay, ma adko. Just kaliya waxay u baahan tahay meelaha buuqa ah inaad ka fogaatid, meel degan oo maskaxdaada, jismigaaga uu ku dareemayo deganaansho inaad raadsatid, ma fahamtay? So inaad 5 daqiiqo kale aad siiso naftaada, iska aamustid adigoo fiirinaynin taleefankaaga, waxba aadan qorsheyneynin, waqtigaadan inaad qaadatid, dhagahaaga aa u deysid shimbiraha ama hadba codka meelaha aa ka maqlaysid, kafeega ama shaaha aa cabaysid markaas inaadan ku kor fikirin, micnaha aad dareentid macaankiisa. Just fikirka dhanaa la diidaya, waqtigaas inaad ku noolaatid waaye. So that's all, intaas lee waa inaad meel kaligaa iska fadhiisatid, taleefanka iska fogeysid, waxyaabo badan aa arkaysaa, maskaxiyan jismiyana aa u nasanaysaa. Ma fahamtiin? Main pointska ah muuqaalkan aan ka baranayna maxaa waaye? Farshaxanka waxqabasho la'aanta maaha caajisnimo, ma aha waqti lumis, waa ogolaansho in nolosha mar qaarkood ay u baahan tahay inaad dib u yara istaagno, ee nasano, dib u eegno, ogaano waxyaabaha muhiimka inoo ah. Marka xigto aad dareento culays ama buuq, u ogolow naftaada inaad daqiiqad yar oo aamusnaan inaad siiso. Hal daqiiqo waxba aad sameyneyn mar qaarkood waa wax ugu badan naftaada kaaga baahan tahay. Saa ognahay, qof kasta wuu shaqeeyaa, nolosha dhinacyadeeda kala duwanaa la bursanaa, waa daalnaa. Marka qofka naftiisa siinaya nasiino waa qof si dhab ah u nool. Hadba marka inaad xasuustid waxaa waa inaadan waxba sameynin. Mar qaarkood waa hadiyada ugu qiimaha badan naftaada aad siin karto. So naftaada nasiino sii, way mudan tahay. So at the end of this video waxaan rajeynayaa waqtigaaga maadaama aana siisay waxa u qalmo inaa hesho, insha Allah. Aad u mahadsantahay. Channelka subscribe dheh, video like saar, muuqaalka share garee, commentiga qor. Yaa aad u mahadsantahay. See you later, bye.